Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, soo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan karsanaynaa bariis iyo chicken jibsigiisa aada u macaan. Soo dhawaado, qada dhammaystiran aada u macaan. Soo dhawaada oo wax yar aa kaa qaadanayn 20 daqiiqa. Chicken oo boneless ah, chickenka bonelesska ama loo yaqaano chickenka steakga aan sameysanaynaa maanta. Soo dhawaada. Halkan waxaan soo qaatay digsi, saliidaa kusoo shubtay, basal hal xaba weynaa soo jarjartay. Waxaan ku darsanayaa kaarood. Marka hore waxaa rabaa inaan bariiska karsado. Kaaroodaan soo hoolay. Marka bariiska aada buu u caraf badan, waxaan rabaa waxyaabo badan inaan ku dardaro marka oo caraf iyo dhadhan siinayo. Marka kaaroodka markaan ku daro, waxyaabo xawaaji iyo wax aan ugu soo talagalay oo toonta shiidan iyo waxyaabo yaryar oo ugu talagalay. Markaas kabsar caleen iyo toon aan isku soo shiiday iyo jab barbarooni ah aan isku shiiday. Intaasaa isku waday aan ku daray. Marka intaas markaa si fiican isu dhexgeliyo, maxaa la dhahaa, intaan isku huurinaya. Isaga wax hilib iyo waxba kuma karinaya, laakiin chickenkiisa gooni loo karinaya, maadaama maraq iyo waxba uusan lahayn, waa inuu qudaarta kale loo badiyo. Waxaan kusoo daray hayl iyo waxaa kusoo daray oo kaleeto qorfo, qorfahaas waaweyn iyo hayl aan kusoo daray. Haddana dib baa waxaa ka isticmaali doonaa haylka shiidan. Hadduusan kuu oolin xataa haylka kan kale aa ku darsan kartaa. Waa filfil, waxaas filfisha midda noonool oo lagu ridaayo sidantaa ka fiican, midan oo shiidanaa ka fiican. Markay shiidan tahay cuntada jirkay ka gelaysaa, dhadhanay siinaysaa. Marka intaasaa hadda ku daraayay bariiska. 2 galaas bariis waa soo dhaqday, soo nadiifiyey, biyo la dhigay. Marka intaana rabaa inaan ku yaro shiilo wax yar. Marka aan ku yaro shiilo oo biyaha dabka ii saaran, biyo kuleelaa rabaa inaan ku daro. Marka bariiska wax kalar u yeelaya waxaas dhan ma raba inaan ku daro. Kalarka waxaa waaye bes biryani masalaga oo kii bariiska lagu daraayay aan hadda ku daray. Wax kaleeta hadda ma ku darin, iyo kii kale reekooga. Marka reekaha iyo waxaas lee waayo, qudaartiis lee hadda kalarkaas yarka ah. Marka kalar kaleeto bala ah ama yaanyo iyo waxaas ina ma rabo inaan ku daro. Marka qadadeeni maanta waaye. Marka sidaasaa usoo sameeyey maanta. Waxaan rabaa inaan, maxaa la dhahaa, markaan yaro shiilo aan ku daro biyo. Biyaha waa inay karkarsan yihiin haddii oo markaas bariiska shiileysid. Haddii bariiska caadi u biyeyneysidna, kaas isaga maba rabo biyo karkara. Marka biyahaba karkarinaysaa sooma. Marka bariiska markaas saa u shiisho, cabaar dabka aa ku qalajiso, macaan uu noqonaya, laftuu ka galaya dabka shiilmaadkiisa. Marka waxaan sameynaya hadda waa shiilay, waxaa rabaa inaan biyo kulul ku daro. Marka biyaha usoo karkariyaa ku darayaa, sidaas uu usii badbadaya, isaga dhan wuu isla sii karkaray. Waxaan rabaa inaan daboolka u dhiibo ilaa intuu ka karaayo. Waxaa kaloon soo kariyey, gooni usoo kariyey digirta cagaarka oo yellow peas, green peas maa la dhahaa, haa, green peasta iyo oo digirta cagaarka oo bariiska lagu karsado iyo kaarood aa gooni usoo kariyey yaa rabaa inaan ku daro. Marka hadda cusbo yaraa ku darsaday iyo heel yaroo shiidan. Digirtii iyo kaaroodkii aan isku soo kariyeyna waa kuwa kora uga daraya, maadaama kaaroodka lasoo hoolo uu baaba-ayo. Kaaroodkan kaleetana qurux iyo decoration iyo macaan uu siinaya isagana iyo qurux ahaan. Marka sidaas yaa hadda bariiskeena noogu dhan yahay. Intuu kasoo karaayo daboolkaa saaraya. Marka dhadhankiisa iyo cusbadiisa iyo wixiisa dhan wuu iswataa. Marka waan isla arkeynaa haddana sidaa quruxda badan usoo karay bariiskeeni. Waxaan ka dhigay, maxaa la dhahaa, qorfahana hadda ka bixinaya iyo wixii heyl heyl kor uga jiro. Marka sidaas furfur waaye, caraf aa kaaga daranaa ku dhahay macaanka. Intaan haddii aa ku dartaan ku dhahay bariiskan waa la isweydiinayaa. Waxaan ku daray waxaa waaye kabsar caleen iyo toon iyo barbarooni isku soo shiiday. Bahalkii, maxaa la dhahaa, bariiska biryani, maxaa la dhahaa, biryani masala. Waxaa kaloo ku daray, maxaa la dhahaa, adi xawaajiyaal yaryar aan ku daray, xawaaji buurbuur, xawaaji dhudhuub yar oo isku soo hagaajiyey, wax yaryar. Qudaarta aad ma uga soo badinin, wax yar wax yaraan kasoo dhigay. Marka aada uu u macaan yahay. Marka bariiskeena saasuu ku dhan yahay. Waxaan rabaa inaan karsado chickenkii, chicken boneless waaye ama chicken steak, qof walba sida u yaqaano, chickenka oo jiirta ah.
Marka intaana xawaajiyaal aa soo diyaarsaday iyo liintaas, intaasaa rabaa isagana inaan ku daro. Cusbadan waxaan kusoo daray wax oo farta iyo suulka la eg, maadaama aan ku daraayo soya sauce iyo aan ku daraayo liin. Ma rabo cusbo badan inuu yeesho. Cusbada daarta waa ka dhaafi kartaa. Marka barbaroonigii, toontii iyo kabsar caleentii aan soo shiiday haddana kor uga sii darsaday. Marka wax badan oo ah waa ii shiidan yahay, fridge-ku iigu jiraa. Marka toonta iyo kabsarta waa la isku shiitaa. Marka markasta tutumow iyo waxaas ma laga gaarayo. Marka inaad fridge iska gashato ama marba jab iska jabsato ama jabsato, marka hore aad fridge iska gashataa fiican. Marka waxaan sameynayaa liintana hadda ku darayaa iyo soya sauce-kaas. Marka intaana si fiican isu dhexgelinayaa. Marka waxaan rabaa inaan soo kariyo. Markaan soo kariyo insha Allah, markaasaan kusoo noqoneynaa dabkaan isla aadaynaa. Waan soo karinayaa insha Allah. Saliid yaraa tif kusoo siinaya. Marka asaga saliid maku darin marka hore, saliidiisa intaana laga dhigayaa. Marka isaga waxaan ku daro kalar ka bedel waxaa waaye soya sauce iyo huruud yaa kalarka ka bedelay. Marka soya sauce-ka iyo huruudda kalarkay ka bedelayaan. Marka intaasaa hadda si fiican isu dhexgelinaya, si fiican walaaqaya. Marka markuu soo karo insha Allah iyadana waan isla arkeynaa. Goonina waxaa ii saaran dabka dhinaca kale, waxaa ii saaran jibsiga. Marka jibsigaas ma idin tusin, inkastoo jibsigu yaqaanaa sida loo karsado. Marka dabka geeskaas kaluu saaran yahay jibsiga. Marka intaasaan hadda soo karinaya, si fiican markuu noogu soo karo waan isla arkeynaa insha Allah iyadana. Wax biyo inuu dhalo ma rabo, haddii aan dabool saara biyuu dhalaya. Marka ayada karis badan ma u baahna doorada. Marka hilibka chickenka wax oo karis badan uma baahna. Marka u dambeyso daboolaan saaraya, si fiican u huurinaya. Marka kabacdi waan usoo noqonayaa. Marka hadda sidaas uu iigu soo qalalay isaga dhan dhammaantiis. Marka waan soo dhameeyay taas chickenkii, jibsigina waa kaas, isagana gooniyu ii saaran yahay. Intaasaa marka hadda aan qadadeena ka dhiganay qada aada u macaan, aan waqti badan kaa qaadanaynin. Marka soo dhawaada channelka, subscribe dhaha, share iyo like iyo comment. Aad baa u mahadsantihiin sida quruxda badan oo subscribe-ka iigu saarteen, aad baa u mahadsantihiin. Mar walba waan idin ogahay, qalbiga idinka ogi. Marka haddana waxaan saaranaynaa jibsigeena, gees kalena waxaan ka saaranaynaa chickenka. Marka qadadeena saasay ku dhantahay, waa fuul qada, maasha Allah, aada u macaan. Marka soo dhawaada. Marka isla aragna insha Allah sidaas quruxda badan ay kusoo baxda qadadeeni, ansalaatadii, jibsigii, chickenkii, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Inta haysana Allaha siiye, inta haystana Allaha u siyaadiyo. Intaan muuqaalka wuxuu ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.